Odayaal, waxgarad, dhalinyaro, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Oog ayaa si kulul u dhaliilay maamulka ka arrimiya degmada Oog ee gobolka Saraar, oo ay sheegeen in maamulkaasi gebi ahaanba aan wax waxqabada ka qaban intii lasoo magacaabay gudaha degmada Oog. Odayaashii waxgaradkani ka soo jeeda degmada Oog ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkaasi iska horkeen ka wado bulshada wada degta degmada Oog, waxaana baaq cod dheer u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba wasiirka madaxtooyada, oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan maamulka degmadaasi, oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen arrimihii degmadaasi.
Bulshadu maanta reer Oog waxay cambaaraynaysaa maamulka oo ka dhisan ee 3da sane haysta. Bulshada reer Oog waa cambaaraynaysaa, waanu cambaaraynaynaa, si mug iyo miisaan le baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa waxqabad la'aanta, musuq maasuqa, tixgelin la'aanta bulshada. Waxaanu ku cambaaraynaynaa magaaladaasi waa degmo, maamulkaasaa dibudhaca iyo siirooga maanta ay taagan tahay ku celiyey. Arrimaha gudaha, wasaaradda ama arrimaha gudaha, madaxtooyada, waxaanu ugu gudbinaynaa waar hanala ka soo gaadho maamulkaa, hanala ka soo gaadho. Maanta Ilaahay uu baday Og.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa annagoo ah dadweynihii reer Oog Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka oo ay arrintan khusayso, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo jeeda degmada Oog. Waxaanu ka diraynaa halkan baaqayla dhaana. Waxaanu leenahay Oog magafayaal baa ka dilaacay, waa saddex magafe, hanalaga soo gaadho. Wax cashuura iyo wax dhaqdhaqaaqa oo ka socdaa ma jiro. Ummaddii baa la yska hor keenay, qabyaalad iyo reeraa la yska hor keenay. Waa ummad abaaraysan oo dibidhac ku yimi. Waxaanu mar labaad baaqa aan ku celinaya anugu anoo soo gaabinaya xukuumadda Somaliland, weliba Maxamuud Xaashi, deg deg ha nooga soo gaadho.
Baaqaa waxaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo jeeda Oog. Waxaanu leenahay si deg dega wasiir nooga bedel oo wax kuwa khayr qaba kuwa noogu soo bedel.
Qodobka labaad, halkan waxaa jooga bulshadii degmada Oog, culimo leh, codkar leh, cuqaal leh, waayeel leh, cakiskii leh, ciryaankii leh, maatadii leh, cabanaysa, ka cabanaysa. Ilaahay wuxuu keeno waxa ugu xun aafada abaarta iyo aafada maamulka iyo musuq maasaqa baa ugu xun. Ilaahay isagaa mahadle, aafadii abaarta waa naga jebiy. Waxaa na haysata oo bulshada Oog haysata aafo maamul xumo. Haddii aan laga soo gaadhin taa, haddii aan laga soo gaadhin, waxaa la sheegayey kuwa horoo isdeldelay baa la sheegayey. Haddii aan laga soo gaadhin, ciyoontanay ka dhacaysaa.
Waana laga midaysan yahay arrintooda miyi iyo magaalaba. Degmadan Oog waxay u kala harsan tahay maaha, waa ka midaysan tahay cabashada iyo dulmiga iyo dib u dhaca iyo baabi'inta magaaladii iyo deegaankiiba baaba'ay. Waa ka midaysan tahay maanta cabashadii.
Maamulkaasi 3 sano u joogay, saddexdaas sanaba waxay ku hayeen dulmiga magaalada. Cidna u danayn maayaan, mid curyaan aanay u danaynayn. Kuwa imika halkaa jooga ee uu ka mid yahay macallinka curyaankaa, saddexdaas sanay joogeen baa halkaasuu jiifay. Hadday heye tahay iyo hadday abaara tahay, dadkaa jilicsan ee mudan in loogu horraysiiyo marnaba ma xusaya. Waar hana laga soo gaadho arrimaha ay khusayso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda madaxtooyada ee Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo. Baaqaygaas wuxuu ku wajahan yahay in si deg degana looga soo gaadho.
Geesta kale, maayirka degmada Oog ee gobolka Saraar oo telefishinka Star wax ka weydiiyey eedeymahan culus ee ay u soo jeediyeen qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi ayaa iska difaacay eedeymahaasi, waxaana guddoomiyaha degmadaasi ku jawaabay.
Haddama fahamta, meel kasta dowladda cid ku mucaarada iyo maamulka jiraa way jiraan. Waxa ay ku hadleenna waxba kama jiraan, waxa weeye boogar bagaandha wey. Qof cadhooday, qof dan leh oo cadhooday looma baahna. Midda kale, waxay isugu jiraan dad xusbiga mucaaradka Waddani u adeegaya. Annagu maamulka haddaanu nahay, ummaddaanu shaqaynaa hadhiyo habeen, iyadaanu heeganuna, annagoo aan kab lahayn oo aan anigoo aan kab lahayn oo aan gaadhi lahayn, intaasoo mashruucbaa degmada oo ka socda. Haddii aanu dib u ridnay, kamay shaqeeyeen, saldhig ma yeelatay, maxkamadna ma yeelatay. Waxaan ku soo gabagabaynaya.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.